Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiiradii dhowaan golaha baarlamaanka ay ansixiyeen iyo kuwii horey xilkaasi u hayay. Wasiiradan xilka loo kala wareejiyey ayaa kala ahaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha. Ugu dambaynna hogaamiyaha ayaa uga mahad celiyey wasiiradii horey shaqadan u soo waday, kuwa cusubna ugu dardaarmay shaqo wanaag, hufnaan iyo waxqabad muuqda.